Markii oo hadda oo ku tufa idhehaysa maaragta walaha iyo Iyo faatixada, qulwalaha faatixada waa ku tufay toddoba eh, qulwala saddex eh, qul cudu birabbi saddex eh, qul cudu birabbi naas markaa maraayo xoogay waswaas i galay, ma labaan ku tufay ma saddex?
Si fiican.
Laakiin laba horta waa gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Marka xabadaas dirtaro makaa dhiman tahay, waa iska niyeysta. Waxaa idhi hadday dhiman tahayna Allah iigu daro, haddii akriyana Ilaahay ha ii aqbalo.
Allah ku aqbal.
Sheeqaagana u sheeg.
Waxaan kugu bishaarayna horta, haddaaba qulwalle iyo berbel falaq iyo suurat naas aad garanaysid, ahlu qur'aan aad tahay, ma garatay?
Ha.
Ha isdhihin ani qur'aan la ima soo barin.
Waa sax.
Waayo suurat qul huwa Allahu axad saddex jeer haddaa ka akhrisid, qur'aankay u dhigantaa.
Maasha Allah.
Suurat alfalaq, suurat annaas, haddaad maalin kasto ku celcelisid intaas keliya intaad garanaysid, aad ku celcelisid oo aadan ka daalin, ahlu qur'aan aad tahay.
Maasha Allah, maasha.
Berina insha Allah haddaan Ilaahay la kulanno, Ilaahay ahlu qur'aanka kula soo xaadirana.
Insha Allah. Insha Allah.
Intii aad ka garanaysid uuna kugula tacaamula. Qur'aanka hal aayad haddaad ka baratid, adi ahlu qur'aan aad tahay. Inaa isliidid maaha, dhihin marka anigu qur'aanka ma garanaayo, qur'aan la ima soo barin. Waxba niida iska dilin.
Waa sax.
Marka haddii saddexdaad garanaysid, kan ziyaad haysaa. Inta kale marka sii ziyaadso.
Waay, kursigana waa jajabsan karaa isle, maasha.
Aayatul kursi waa muhim taas ayadana. Waa inaa caawa laga bilaabo, waa inaad baratid, aad xaraf xaraf baa u qaadatid. Waa in aayatul kursiga
Maaragtay jajida haba iga jirta, laakiin awal ilaa abad waa akhrisan karaa.
Mumtaas. Aayatul kursigana waa muhimo. Aayat kursiga waxa weeyaan hubkaaga, waa isku ilaalinaysid.
Waa sax.
Silaaxkaaga weeye.
Waa sax.
Nabigu sal alla alay salam wuxuu noogu bishaareeyey qofkii salaad kasta oo tukado gadaasheeda aayatul kursi akhriyayay, jannada gelitaankeeda waxba ugama dhinna ilaa uu ka dhinta mooyaane.
Salaam.
Yacni jannaa dhararaysa, qof janno sugaysa waaye.
Alxamdulillah.
Maxaad ku dadaalay marka salaad kastoo tukato inaad aayatul kursi akhrisid?
Saddexan ka akhristaa, saddex.
Saddex, afar, shan, intaad ka akhrin kartid. Waa inaad
Iyo saddex iyo saddex intaan kaleentood saddex saddex iyagana markaa salaada dukadaba waa akhristaa.
Mumtaaz. Waxaa kaloo haddana muhiim ah habeenkii markaa seexanaysid inaad aayatul kursi akhrisatid. Habeenkii qofkii aayat kursi akhristaay, shaydaan kuma soo dhawaanayo.
Maasha Allah.
Nabiga haddana bishaaradaasuu noo sheegay.
Maasha Allah. intaad gaari karta aad iska wada
Marka waa hubka qofka mu'minka ah, hubkiisa waa aayatul kursi. Mar waliba waa inaad calaaqa la yeelataa aayatul kursigaas, afkaaga uu bartaa, aad ku wardisaa. 1000 jeer ka akhri, 2000 ka akhri, intaad garanaysa Ilaahay ku caabud. Laakiin hadhihin hebel qur-aanku yaqaanaayo wuu dhameeyaa, wuu akhriya, ani laakiin qur-aan ma garanayo. Haddaa aayatul kursi garanaysid, acdamu aayatin fi kitaab illah, aayadda ugu weyn qur'aanka, aayatul kursi wey. Aayatul kursi haddaa garanaysid, maxaaba kaa maqan?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha
Inti kalena waxaa weeyaan xaba xaba waad kusii dhawaanaysaa. Waxaa kaloo muhiim aad ogaataa inaad baratid, aad aad u muhiimsan, laba aayadood u dambeysa suurat Albaqara. Aamana arasuulu laa yukalifu Allah, aaday u sahlan yihiin. Hadda aan ku akhriyo: Acuudu billahi min ashaytaan alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Duco socoto waay. Aayad waa tana. Aayad labaad: laa yukalifu Allahu nafsa إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Qofkii habeenkii intuusan seexanin aayatul kursi iyo labadan aayadood akhristaay, waa qof ka wanaagsan waa uma beriyo.
Sax waay, sax waay, hooyo macaan.
Marka baro. Maxaa sameynaya marka? Mobeelka iigu duuba ku dheh, dhegeyso habeenkii, iska dhegeyso. Saa u dhegeysanaysa, u wadid, u wadid, waad qabanaysaa.
Haa, may hadda gabadh yartaana haddii lagu duubi karo.
Maya, muhim waa inta waa soo ma garanaysid ya?
Qur-aanka waa laga yaaba ka sano.
Aayatul kursi iyo labada aayadood suurata Baqara u dambeyso bar hooyo, ilmahana hala baro. Waa waxa weeyaan kanzi waaye, waxaa la heli kara ma aha.
Maasha Allah.
Gurigii lagu akhriyana shaydaan kuma soo dhawaanayo.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Marka intaas,
Waaba daaranaaba. Habeenkii waa daaranaa, maqribkii, subaxdina waa daaranaa, salaada subax.
Hala daarto, daaro.
Marka
Markaad daaratid, ajirkii dhegeysigaa leedahay.
Ajir waxaa u socdaa ninka aad codkiisa daaratay. Laakiin markaad akhrisid adiga aa ka dhowaan badan.
Maasha Allah.
Marka iska dhegeyso, la akhri, isku dhibo, Ilaahu ii fududay ku dheh labadaas aayadood, aayatul kursiga, birbilfalaq, birbinaas, qul huwa Allahu axad, kugu filan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ahlu qur'aan aa tahay, ma garatay?
Mahadsanid.
Marka insha Allah intaasaan kula dardaarmaa Ilaah idinkiisa.
Ay hooy macaan.
Maamooyinkan saasaan kula dardaarmaa mar waliba.
Insha Allah.
Intaasi haddaan qabsanno Suurat Albaqara labadaas aayadood de waxa weeyaan labada aayadood hadda aan kuu sheegay waxay ka mid yihiin hadiyadii Nebi Maxamed si khaasa loo siiyey.
Insha Allah. Allahumma salli ala
Suurat Alfaatixa toddobadeeda ah, toddobada aayadood iyo labada aayadood oo Baqara u dambeeya. Maalin maalmaha ka mid ah nebigu oo Jibriil la joogo ayaa waxay maqleen albaab samada kore ka furmay. Nebigu wuxuu dhahay, albaabkan furmay waa maxaa waaye? Yuu weydiiyaa Jibriil uu weydiinaa. Markaa Jibriil wuxuu dhahay, albaabkan weligiis lama furin, albaab cusub ee maanta la furay. Malagaa ka soo degay, weligiis dhulka u soo degin. Wuxuuna kuu soo wadaa laba nuur oo Ilaahay kugu talagalay.
Maasha Allah.
Labada nuur maxay yihiin? Alfaatixa waama garanaynaa, waa ku tukanaa mar waliba, iyo labada aayadood u dambeeya Suurat Albaqara haddaadan ku akhrinayo.
Maasha Allah.
Marka nebi qof adig kaa horeeyo la siiyeyna ma jirto, u dhahay Jibriil.
Maasha Allah.
Aday khaas kugu tahay.
Maasha Allah.
Marka hadiyadii nebiga loo soo dhiibay waa inaan ku wardinaa, inaan baranaa.
In la barto Maasha Allah.
Faatixadii waan haynaa, alxamdulilah.
Alxamdulillah.
Waxaa noo dhiman keliya inta u dambeysay labadan aayadood. Hadda faatixada aan kaa dhegeysta, akhri bal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Maasha Allah, waa qur'aanka hooyadiisa, hooyadeeda qur'aanka dhan waxaa hooyo u ah Suurat Alfaatixa.
Waa sax.
Hooyada qur'aanka wey.
Waa sax.
Umul qur'aan lagu magacaaba.
Waa sax.
Dee faatixa haddaa garanaysid, maxaa kaa maqan?
Maya.
Inta kalena waa dhamaystiranaysaa.
Waa adkaystaa.
Hadda kadib marka qof qur'aan kugu tafraadin mayside, adaa biyaha ku tufanaayo, gacmahaad ku tufanaysaa, waad ismarinaysaa, kugu filan.
Insha Allah.
Hadda kadib qur'aan saar meel amaba aadaysidba, adaa gurigaas ku quraaminay.
Haddii Ilaahay Haddii Ilaahay.
Ma garatay? Taasaan ugu dhowaan badanoo qofku markuu Ilaahay uu berinayo iyo marka loo soo barinayo way kala tahay. Markaad berinaysid dantaada dhanaad sheegan kartaa. Laakiin markaad qof kale wax u dardaarmaysa, waxaa leedahay nin Ilaahay ii soo bari, sirtaada qaar ma sheegi kartid.
Waa sax.
Laakiin Ilaahay saa ku khalqay, waad ku oynaysaa, dantaada u sheeganaysaa: Ilaahu lugtaa layga hayaa, kelidaa layga hayaa, arrintii aad ogeeda igu dhegan, dhibaata ay haysato. Waxaan dadka u sheegi karinaad u sheegi Rabbulcaalamiin, waayo asaa ku khalqay, asaa ku leh.
Haa wallahi.
Saas daraaddeed marka adiga isu ducaynaysid ama isquraaminaysid aa ka fadli badan inaad sheekh u tagtid oo dhahday qur'aan isar.
Hahi hahi.
Dadka marka waa ii imaadaan, qur-aanka waan saaraa, wamaca daalika waa la dardaarmaa inay isku filnaasha ay helaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hadee qofku waxa weeyaan dee qofka wax inaad siisid waxaa ka fiican inaad shaqo bartid.
Maasha Sax waay, beentaa maaha.
Arsaaq inaad siisid, inaad shaqo bartidaa fiican.
Sax oo u socoto.
Marka qofku inuu isquraamiyo, waayo maamada markay guriga joogto qur-aanka garanayso, ilmaheeda ayadaa quraansanaysa.
Waa sax.
Faatixada, baraba falaq, baraba naas, qul Allahu axad iyo Aayat Alkursi iyo labada aayadood u dambeeya Suurat Albaqara hadday ubadkeeda ku akhriso, ku filan.
Maasha Allah.
Gurigiina ku filan baraka.
Maasha Allah.
Intaas wey marka insha Allah.
Waa ku shuba iska cad.
Bas.
Maasha Allah.
Marka intaasaan rabnaa Isku filnaashada inaan gaarnaan rabnaa, qof waliba arrintaasi uu ku dadaalo.
Insha Allah. Waa isku taqallujinaa. Insha Allah.
Ilaahay ku barakeeyo maamo.
Insha Allah, hooyo.
Noo soo dhawaada insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinkiisa.